Ahmiyadda ay leedahay dhaqaale ku dhisan hoggaaminta ganacsatada iyo fududaynta dowladda. Labadaas, ganacsatadu inay hoggaamiyaan dhaqaalaha, dowladduna ay qaadato doorka fududaynta, taa inaan isla fahmno ayaa muhiim ah. Taasaana base u noqon kartaa iyo saldhig dhaqaalaha aan doonayno, insha Allah, inaan gaadhsiino dalkan. Aragtida madaxweynaha, sidaad ogtihiin, ee ku dhisan 2060, madaxweynuhu habeen buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi, "Halkaa ha laygu imaado." Wuu iska guuray, markaasu wuxuu iska degay 60-ka. 2060 baan joogaa, waxaana rabaa halkaas marka la marayo Soomaaliya inay saa u ekaato. Marka annagoo taa ka duulayna, oo dee micnaheedu uu yahay madaxweynuhu sheegay in la gaaro ama ay Soomaaliya ka mid noqoto dalalka ee heerka dakhliga dhexe Soomaaliya inay gaadho markay halkaa joogto, madaxweynuhuna saa u guuray. Roolka xukuumaddu waxa weeye inay ka shaqayso sidii loo sii dhex sindegi lahaa meeshaas, ilaan lama boodi karee. Marka in la abuuro wadiiqooyinkii meeshaas lagu gaari lahaa. Waxaan aragnay sida aan u dhigannahay, kadibna waxaan u aragnay sida aan u dhigannahay haddaan ku soconno inaynaan gaari karin muddada loogu talagalay iyo waxa la doonayo in la gaaro inayna islahayn. Marka waxaan ku qasbanaanay inaan dhahno aan isbeddel wax la yidhahdaa samayno. Sidaa darteed baa waxaanu ku dhawaaqnay waxa la yidhahdo transformationka ama isbeddel guud oo ku dhaca dadka iyo dalka intaba, taasoo micnaheedu ay tahay in haykalka dowladda iyo maamulka iyo attitude-ka dadka iyo sida loo shaqaynayo iyo aragtida sida wax loo arkayo, kulli wax oo dhan inaan bedelno. Waxayna ka bilaabatay, sida la sheegay ama haddaba aan ku bilaabay, inaan dhahno aan isu keenno oo aan isdhex gelinno dowladda iyo awoodda ganacsatadeenna. Labadaas markii la isku biiriyo ayuunbaa la gaari karaa meesha, oo dowladduna ay dowrkeeda la timaado fududaynta, oo intii hadda wasiirka maaliyadda uu ka sheekeeyey ee lasoo sameeyey ay ka mid tahay, iyo in la abuuro dhiiranaanshaha ganacsatadeenna iyo inay iimaansadaan inay dalkooda ay gaadhsiin karaan barwaaqo, ayaguna ay ka faa'iidi karaan. Intaas uu sheegay ayaan marka base u ahaa NTP-ga. Waxaa base u ahaa yani dhismaha hanaan loo dhan yahay oo laga wada qayb qaato diyaarintiisa iyo fulintiisa labadaba. Sidaa darteed ayaa hoolkan aan fadhino ayaa waxaa fadhiyey muddo aada u dheer, maalin walba imaanayay dad ka badan 300 oo qof oo isugu jira hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo khubaro dhowr iyo 20 qofa oo aan dibadda ka keennay oo ka shaqaynaysaa sidii hawshaas geedigaa dheer sidii loo fududayn lahaa iyo wadiiqooyinkii lagu samayn lahaa. Waxay ku dhisan tahay marka NTP-gu uu ku dhisan yahay himilooyin, natiijooyin iyo waaqic la cabiri karo oo la odhan karo maanta halkan aan joognaa, percentageka waxaasuu marayaa, halkaana waxaan gaari doonaa berri baan gaari doonaa. Marka dee hal mar lama boodi kare, 60 lama gaari kare. Bal waxaan nidhi horta bal geediga aan gaagaabin oo 5 5 years, marka 5 years ugu horeeya inaan dhahno bal halka aan gaadhno, kadibna aan qiisqiimayno, kadibna aan halkaas ka sii wadno si Ugu dambaysta meesha loo socdaa loo gaaro ayaan halkaas ayay arrintu ayay maraysaa. Daahfurka marka mashruucan weyn ee maanta aan furayno wuxuu si toosa ugu xidhan yahay aragtidaas 60-ka 2060-ka ee madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu ku xidhan yahay, wuxuuna ka ambaqaadayaa oo qeyb ka yahay NTP-ga iyo isbeddelka qaranka ayuu qeyb ka yahay. Sidaas ayuuna waddanka ku socon doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Mashaariic horumarineed oo loo dhan yahay oo ka dhaxaysa dowladda iyo ganacsatada iyo dheef wadaag dhex mara labadaas ayaa wuxuu abuuri karaa inay hirgalaan mashaariicdan waaweyn. Waxaan u baahannahay inaan dhiiri gelinno oo ganacsatadeennu ay ku dhiiradaan mashaariicda waaweyn ee waar ka harayo. Keliya ausan ahayn sideedaba businessku dee in uun la helo faa'iido, laakiin inay fiican tahay oo qiimo badan tahay in la eego mashaariicda waaweyn ee waari maysidee waar hakaa hara ah ee ummadda anfici doonta ee waaweyn, oo aan ka gudubno mashaariicda yaryar. Tanina waa bilow, bilow bay u tahay. Sida la sheegay, ganacsatadeennu ayagaa dekado soo maalgeliyey, haddana ku socda tan oo isla qabsiga, wax isla qabsiga ah oo meesha hadda Africa u gudubtay, adduunyada usii socota ugu muhiimsan waa meeshan hadda maanta aynu taagannahay. Weliba waxaa fiican inaad si fiican ula sii fadhiisataan. Engineer Kirish hadda wuxuu ka fiiriyey qaybta technicalka xagga dhismaha, laakiin qolada dhinaca financially hawshaan si fiican u analysis garaysa inay la fadhiistaano. Waxaan idinku bishaaraynaa dhinaca returnka marka la fiirinayo durba wixiina waad heli doontaan, especially markay airport ka timaado, durbadiiba waa la helaya. Yani marka ay si fiican idinku fasiraan ama aad si fiican idinku soo bandhigo ayaad ogaan doontaan. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa mashaariicda waaweyn ee noocaasa inaad ku dhiirataan ayaan idinku dhiirigelinayaa. Waxaan aadnay, mudane madaxweyne, dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan aadnay dhaba cusub oo ku dhiirasho u baahan, oo dee maadaama uu yahay xoolo la bixinayo, maadaama uu yahay mustaqbal laga sheekaynayo, dabcan dhiirashanaasho u baahan yahay iyo in horey loogu dhaqaaqo ayuu u baahan yahay. Waxaanse hubaa in kulligeen ay uga dhex muuqato qorshahaas ama tallaabadaas cusub ee aan qaadnay ama jihadaas aan aadnay natiijo noo horseedi karta barwaaqo iyo baraare loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay ku naaloodaan. Waxaan u rajaynayaa mashruuca guul. Sidaan sheegay, ma akhrinayo khudbad, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha. Waxaanse rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay mashruucan. Waxaan rabaa inaan u bishaareeyo ganacsatadeenna mashruucan iyo kuwa kaleba idinkaa hoggaamin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan idiin fududayno si aad u maalgashataan dalkiina, isla markaana ay aan u dhisno Soomaaliyada cusub ee wejiga quruxda badan leh, oo aan uga bedelno Soomaaliyadii aan wejigeedu qurux badnayn, oo aan rajaynayo inay taasi xilligeed iska dhammaaday. Aadaad umahadsantihiin.